Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxamuuda, waad mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo. Horta marka hore, halkan la leeyahay waxbaa la aqoonsaday iyo Khaatumaa la aqoonsaday iyo Keera la aqoonsaday, xaqiiqdii run marka aan kuu sheegayo, waa iska propaganda iyo iska dhalanteed weeye. Sababtu tahay, horta nin baa waxaa la yidhi hebel baa ku caayayey, dabeed markaas de col baabanu ahayn. Horta marka hore TFG markii lasoo dhisay, Nairobi lagu soo dhisay dowladda Soomaaliya, Puntland waxay kaga qayb gashay gobollada aad sheegayso. Federaalka ayay tiri waa iga mid oo waa kaga qayb gashay, dastuurkeedana waa ku qorata. Isla markaana xildhibaano bay ka qoran jirtay oo odhan jirtay way nagu matelayaan gobollada. Marka horta dhinaca marka laga eego, wax isbedel horta ma jiraan ama wax soo kordha ma jiraan. Awalba qaybo Soomaaliya ka midi waa odhan jireen goboladan inaga naga tirsan yihiin oo dastuurkoodii ku qoran jireen oo adduunyada keeda leeyahay way kaga qayb geli jireen doorashooyinka iyo kaambeyada ba kaga bixi jireen. Tanina waxba kama bedela tii, waxaana inagagama xumayn jirin. Taas waa taas. Ta labaad, haddii toodaba loo raaco, eeg, toodaba haddii loo raaco, waxaa jirta waxaan macquul ahayn. Eeg, matalan gobolka Sool degmooyinkiisa waxa ugu weyn degmada la yidhaahdo Caynaba, dee gacanta kuma hayaan. Marka magaalo gobol aan dhammaystirnayn weliba dee maamul goboleed ma geli karo. Gaalkacyo Ceerigaabo shaqa kuma leh. Hadibeeda keeda Buuhoodlena waa degmo yaroo ka tirsan hadibeeda keeda leeyahay gobolka Togdheer ka tirsan. Marka taa hadday isku furaan, wuxuu karis xun iyaguna wax kule iyagay u xun tahayba, waayo berito baa Gedi maamul goboleed ku dhawaaqaysa, Kismaayo maamul goboleed ku dhawaaqaysa, Jawhar mid gaara ku dhawaaqaysa, Boosaas mid gaara ku dhawaaqaysa, Gaalkacyo mid gaara ku dhawaaqaysa. Marka haddii ay taa jideeyaan, innaga horta waxba inaguma yeeli karaan, laakiin sideedabaanay iyaga laftooda baan u wacnayn. Taasi waa taas. Marka waxba hadibiyada keeda leeyahay taa ayaan laysku mashquulinin. Wax allaale waxay soo kordhinayso iyo waxay ka dawo tahay iyo wax macno ay samaynaysaa midna ma jirto. Taa horta marka hore waa inaan laysku mashquulin. Ta labaad, waxaan kale qodob ka odhanayaa xagga Somaliland haddaan usoo bayro. Runtii iminka niyo beryahan dambe waxaa soo baxay rag siyaasiyiin sheeganaya oo qaarkood xildhibaana yihiin oo xadfal anfi siday doonaan isaga hadlaya. Weliba aan magacaabo ragga qaar ka mid ah. Eeg, ninka xildhibaanka ahi systemkii ama hadibeeda keeda leeyahay payrollkii dowladda ayuu ku jiraa. Markaa suuragal maaha dee siduu doono inuu isaga hadlo ama hadibeeda keeda leeyahay systemkii uu ka tirsanaa uu hadibeeda wax qaranjabka uu ku hadlo. Anigu waxaaban leeyahay, war xasaanad xasaanad laynin ee siyaasiyiinta xeer u gaaro qabtaha loo sameeyaba. Waayo imka ninka xildhibaanka ee waxyaaba qaran dumiska ku hadlaya ama aan munaasabka ahayn, dee waa in sharci xakameeya, waa in helaa sharci xakameeya. Iminka Maxamed Abiib oo kale maalintii dhoweyd dee wuxuu ku hadlaya qarandumisnimay ahayd, qarandumisnimay ahayd. Dee sharci xakameeyo tallaabo ka qaadan waa in la helaa. Sideedabana qofku waxa uu ku hadlayo ama systemka waxa uu ku hadlayo, dee waxa dibeeda keeda leeyahay ummadana anfaca, dadkana anfaca waa inuu noqdaa. Laakiin hadal ba ay qabtay un kale had iyo jeeraalena dee qofku maaha inuu u hadlo sida dibada keeda leeyahay dadka khayr mas-uulka ama jirida u hadlo. Iminka rag badan oo aan waan la yaaba, iminka Maxamed Abiibkaas oo kale, Buuni oo kale, hadibada kan kale la yidhaahdo Hebel Khadar oo kale, wax allaa wax afkooda kusoo dhacay ku hadlaya. Caqalgalna taasi dee horta maaha. Wax baan odhan lahaa Somaliland taa arrimahaas kale xeera ka yeelato baan odhan lahaa. Taasi waa taa. Ta labaad, qodobka kale aad dibada keeda leeyahay aan usoo jeedinaya xukuumadda iyo mucaaradka leeda waxa weeye, horta marka hore madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa laga rabaa in ay hadibada keeda leeyahay ummadda dariiq u jeexaan oo ummadda ay kasbadaan oo baalaha iska soo duwaan oo hadibada keeda leeyahay dadkeenu runtii waa dad wanaagsan. Mowqif ahaan hadibada keeda leeyahay iyo marka laysa soo dumo aad waa laysu soo dumi karaa, waxa aad hawl yar weeye, wadad aad u wanaagsan weeye. Waa inay ummadda isu soo dumaan oo hareeraha iskaga soo duwaan oo wadda u jeexaan oo hal surin wada mariyaan. Hadibada keeda leeyahay qolada mucaaradka lafteedana waxaan leeyahay, runtii dee mucaaradnimada iyo dee qaranku waa kala jaad weeye. Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaranka weeye, dowladduna waa dowladdeenii. Haddii inta ay xukunka hayso aan la taageerin oo aan hadibeeda keeda leeyahay dee lala shaqaynin, dee way burburaysa, dalka wuu burburayaa.
Taasina dabeed wax allaale wax faa'iido dee ku jira ma jirto. Marka qofku hadduu doono dhaliil ha lahaado, laakiin mar haddii uu qarankii uu matelayo oo dowladdu ay dowladdii dee dalka tahay oo madaxweyne dalka yahay, waa in wixii dee sax ee ay wadaan waa in lagu taageeraa, oo dee qaran markay joogto la isberber taagaa, oo adabeedakeeda leeyahay ay kala socnaata mucaaradnimada iyo muxaafidnimada, ay mucaaradnimada iyo dee iyo qadiyada dalku ay kala socnaadaan. Taasna adabeedakeeda leeyahay intaas ayaan yani ka odhanayaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay adabeedakeeda leeyahay xukuumadda iyo dee qarankaba ha la isberber taago ayaan adabeedakeeda leeyahay odhanayaa. Aad baan ku salaamay.
Haddii aan su-aal dib kugu celiyo, sidee ayaad u aragtaa ciidamadan laga soo saaray gobolka Sool?
Horta runtii dee way jirtaa, ciidamada waa laga soo saaray adabeedakeeda leeyahay gobolka. Runtiina dee wax marmar waa dhacaan, wax laga dhowr iyo tobankaas sano ciidanku mar walba isagaa guuleysanayay, oo mar walba isagaa guuleysanayay, oo mar walba isagaa meel qabsanayay, oo mar walba isagaa maxaabiis qabsanayay. Runtii way jirtaa oo dhaydkaa waa laga yar awood roonaaday, inkasta oo sida loo buunbuuninayo aanay ahayn, oo ciidanka dhimashadiisu markii xaqiiq markaan ku wada hadallo ciidanka geeridiisu ma badna, waxaa waa ilaa 50 haddaanay kaba hoosanayn. Adigu ciidamadan maxaabiista ah badi dee waa ciidamadii dee buuray dhulkaa saarnay marka dambe dee la hareereeyo sidaa dibeedkeeda lagu qabtay. Laakiin ciidanka geeridiisu marka saa loo eego, waxaa laga yaabaa goob qura inta ama ku dhimatay ama dibeedkeeda ley markay guulaysan jireen goob qura inta wax ku dhimatay Balhadhac baa lagu qabtay. Waa waxay ahayd taariikhda iminka, waxay ahayd xilliyadii Laascaanood la qabtay dabadeedii bay ahayd. Taliye aagga galbeed oo dhan buu ahaa dibeedkeeda ciidamada Puntland ayuu ahaa, halkuu Faysal taliye qaybeed imka ka ahaa. Marka saraakiisha weligeed baa la qabanayay, weligeed bay Somaliland maxaabiis qabanaysay, halka inta looga labisa la sii daynayay. Kuwana adibeedakeeda leeyahay labada dhinacood maxaabiis way joogaan, waa dad adibeedakeeda leeyahay muslimiin ahoo dee labada dhinac u xidhan. Haddii iyadana dee sidii laga yeelayo waxay la tahay maamulada unbay u taallaa. Markaas dee hadibeedakeeda waxaan u arkaa uun wax iska dabiici oo dhaca, qofka inuu dee marna gol roonaado marna laga gol roonaado, masale saa usii weyna ma aha.